Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon meel kastoo joogtaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan cadad ka mid ah barnaamijkeeni Qalinka, iyadoo barnaamijkeena cadadkiisani aan kusoo qaadanayno si gaar ah barnaamijyada qeybta ka ah toddobaadka afka Faransiiska ee Francofoniga ee loogu magacdaray, iyada oo barnaamijyo ballaadhan ay Jaamacadda Jabuuti ay waday oo ku saabsan barnaamijkaasi, balse cadadka barnaamijkanina uu qeyb ka yahay. Haddaba barnaamijkani oo aan kusoo qaadani doono barnaamijkaasi ballaadhan ee ay qabanqaabisay Jaamacadda Jabuuti, gaar ahaana waaxdeeda Belbela, ayaa markan waxaan isdul taagaynaa xagga suugaanta iyo afka, iyada oo barnaamijkani ay aqoontooda iyo khibradooda xagga suugaanta iyo afafka ugu soo bandhigi doonaan khabiiradeena ama aqoonyahanadeenna ku takhasusay. Haddaba cadadka barnaamijkeenani waxa aad ku arki doontaan qoraayada iyo khabiirada afafka. Sidaan soo sheegnayba, waxaa barbarka iga fadhida, haddana dhinacan kaga bilaabo, waa Doctor Aamina Siciid Shire, iyada oo sidoo kalena uu barbar fadhiyo Doctor Cabdi Xuseen. Waxaa kale oo barbarkayganina fadhiya waa Abubakar Fariid oo taqaanaan, aqoon-yahan takhasusku ah xagga afafka, afkeena Soomaaliga iyo dhaqankeenaba. Waxaa kale oo barbar fadhiya isagana qoraageena weyn ee Cabaas Xasan. Haddaba barnaamijkeenani oo sidoo kale markan de aan ku sugannahay Jaamacadda Jabuuti, gaar ahaana waaxda Belbela oo iyadu barnaamijyadaasi qabanqaabisay ay ugu talagashay toddobaadka afka Faransiiska, ayaa cadadka barnaamijkana uu ka mid yahay. Ugu horeyn hadalka hansiiyo uun oo han kusoo dhaweeyo Doctor Aamina Siciid Shire.
Waa mahadsantahay Hibaaq, kusoo dhawow Jaamacadda Jabuuti, siiba qeybta Belbela. Marka maanta waxaa laga hadlayaa afka Faransiiska, waa maalintii Francofoniga. Buugag badanna waan qoray, laakiin inta badan waxay ku saabsan yihiin cilmi baadhis. Siiba waxaan wax ka qoray taariikhda magaalada Jabuuti iyo maxaa la yidhahdaa horumarkeeda iminka maanta jooga. Waxaan kaloon wax ka qoray tahriibka, waxaa kaloon wax ka qoray islaamka siyaasiga ah. Waxa aan qoray maasha Allah way iska fara badan yihiin, wakaa dee soona dhawaada.
Waa tahay Doctor Aamina, aad baad u mahadsan tahay, iyada oo cadadka buugtaada sida aad carabkaba aad ku dhufatay aad kaga hadasho waxyaabo badan oo aqoon ah, gaar ahaanna hadday noqoto taariikhda waddankeena. Balse dib ayaan isugu soo noqoni doonaa oo waxaan wax kaa weydiini doonaa, aan isdultaagi doonaa buugta aad ka qortay taariikhda dalkeena. Kolley buugtaas oo dee dad badan ay kugu garanayaan ood caan ku tahay. Markan waxaan isagana hadalka siin qadar Abubakar Fariid oo isaguna wuxuu barnaamijkani ka odhanaya, waayo barnaamijkan waa toddobaadkii waxaan ku jirnaa afka Faransiiska, balse dee waxaa jaamacaddu ay ku lamaanaysay in ardaydu ay afkoogana wax ka ogaadaan hodantinimadiisa iyo suugaantiisaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hibaaq, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloon aada u mahadinayaa walaashay Aamina, Doctores Aamina, iyo doctoorka walaalkaya. Waa xuska maalintii afka Faransiiska. Dabcan Faransiisku waa afka uu ku shaqeeyo maamulku Jabuuti, waana af dee Aaminaaba buuggeygan waa kamaan hor yaallay si heshiisa aan isku qaabilnay oo cambaado odayadii fadhiistay Faransiiska waxay la galeen heshiisyo oo waa wax la wada yaqaan qaybta dadka cilmi baadhista xagga taariikhda. Waana af muddo dheer aan wadaagno oon xidhiidho, inta badanna aqoontii ubadka loogu tabiyo. Afafkuna Ilaahay waxa uu uga jeeday kolka uu kala gedisanaasha afafka uu sameeyey in Ilaahay jiritaankiisa loogu dhowaado oo lagu fahmo, sida midabka iyo dhaqanka iyo afka iyo deegaamada oo wax walba kala sooc leh. Waxaan usoo daadegay su-aashaadii. Afka Soomaaliga waa hodan bay dadku la yidhaah qaar.
Qaarna waxay yidhahdeen waa af dee afafka qoraalkiisu uu ay yihiin maaragtay layliga ama af qoraalkiisu uu ugub yahay. Waa sax, labadaba bartankoogan anigu joogsanayaa. Oo afku kolkii la yidhaah xagga dhaqanka iyo maxay haydanay suugaanta iyo dhiska uu leeyahay iyo kolka faca afafka laga hadlayo, faca ugu waaweyn uu ku jiro, waxa oo dhan kolkii la yidhaah waa af hodana. Laakiin dhanka kale kolkii la eego waa af ayaan daran, waxuu heliyana lahayn, dadkiisiina iminka ay kasii dhabar jeediyeen, hadday tahay kuwii warfaafinta oo iminka ku odhanaysa duufaan oo kuwa wax ka tar ahaa, haddii ahay kuwii abwaanka ahaa oo inta badan eriga dhimanaya suugaan ku nooleynayay, haddii ay tahay qaybtii siyaasadda oo iyadna waxqabadkeegu ha jiray halkii loo baahnaa aan weli aynan gaadhsiisnayn, haddii ay tahay dhegaysiga dhallinyarada iyo afka ku dhiiranaantiisa iyo barashadiisa oo ay dhallinyaradu iyadna imika canaan ku leeyihiinoo iskuba arkaan hadduu af Soomaali ku hadlo qof maxaa hadanay xogaa dibdhac uu ku jiro. Qaybta afka uu ka liito waxa weeye waa qaybtii eri bixinta iyo qaybtii cilmiga. Afafku u socdaa, u dhantaa, u dhashaa. Qaybta uu ka yahay hodankuna waa qaybta suugaanta oo iminka iyadna mijab ba'an ku joogta, waayo boqorkii suugaanta oo gabay ahay khadka uu ka baxay, dumarkii iyo haweenkii buraanburayay oo iyagna wax badan kaydinaya oo afkuna afka hooyaa la yidhaha iyagna uu ka baxo. Ma buraanburaanbe, gabadha xitaa suugaanta risa jiiftaan bay gashaa, waayo oo buraanburku gabayga kama dhacoba, ka culus yahay. Riwaayadihii iyo taxanayaashii la dhigayay iyo maadayskii oo afka isagna ilaalinayay uu lumay. Haddana afkani muddo dheer adkaysi badan weeyo iyuu soo socday. Teknolojiyadan imika imatay ee iyadna wax badan maaragtay liqayso, afafkii tamarta lahaay baa u baqayaan afkooga. Iminka Ingiriisiga oo kale waa afka afafka adduunka had iyo jeer hela soo galooti. Ee afka soo galooti macnaa waxay ka dhigan tahay eriye kala qaata. Afku kolkuu eriye kala qaatana waa af nool. Oo iminka dhalinyarada reer Jabuuti mararka qaar aniga saaxiibkay waan difaacnaa inay afafka Faransiisku afka galo. Maxaa lagu diidaya inuu erigu isaga oo galo? Waayo isaguna uu naga qaadan karaa haddana anagu dad noqono oon dee tabino oo afka Faransiiska wixii ku jirin ee Soomaaliga ku jira waa la qaadan oo qaadan oo qaamuuskooga gashanayaan, oo inay qaataan afkoogaa ku badbaadaya. Haddii ay qaadan waayaanna uu dhiman. Afkii Carabiga oo af Qur-aanka Ilahay ku ilaaliyay ahaa, isagna kiina in yar dhaamaa oo dee Qur-aanka iyo maraajicda waaweyn ee oo ilaalinaya maahina teknolojiyadda isagna isagoo naga dhaqaalo badan uu itaal daran yahay. Afka Cafariga ee Soomaaligu wuxuu u baahan yahay dhallinyaradan hor joogtay reer Jabuutiyow, idinka iyo idin sugayaa. Idinka ayaa ah in aad afafka kale ku tarjumtaan. Waxa ka maqan kolkaa eed tarjamada gashaan iyaad arki doontaa afka waxa ka dhiman. Afku in maadka lagu turjumo u baahan yahay, afku in siyaanska lagu turjumo u baahan yahay, afku in taariikhda lagu turjumo u baahan yahay, afku teknolojiyadda eribixin buu u baahan yahay in loo sameeyo ama in la qaato erigan haddii laga waayo. Ceeb maaha afka kolka eribixinta la samaynayo, ama kaa unbaa la qaataa oo laga dhigaa afkaaga la gashaa, ama waa la kabaa oo eribixin baa loo sameeyaa. Dadkii samaynayeyna waa inaga. Laakiin haddaad dhegaysanayninba dhallinyaroy, maxaad samayn? Berri siyaasiga dalka waa adi. War dalkan uu socdaa, uu fiican yahay, dadka uu imanayo waa idinka. Idinka oo dee waxaan yahay le kolkaad berri siyaasadda aniga cod iga soo doontaan nima siin doono. Okay, afkaagana waxaad wax ugu taray inagu Faransiiskii baad gabteen, kharash badan baa nagu baxay. Kaad iminka qortaan waa wuu jiraa oo isagna oo laftigiina waa ni ognahay boogihiina, laakiin war wax akhriya. Qof wax akhriyey baa qof ah. Haddaad waxba akhriyin, brograamka yaraad jaamacadda ku dhigatay iyo dugsiga sare kuma anfacayo. Qofku kolkuu wax akhriyo iyo adduunyada wax ka ogyahay. Hadduu waxba akhriyin, waa faraska baalagaadhiga la odhanayo Etoobiya waaga hore iyuu yahay. Akhriya dhallinyaroy, waqtigiina Facebookan anu nigama eryayo, nigumana eryayo. Waar waqtiga iska gooyo, wax akhriya. Qofka wax akhriya ayaa aaminaya soo sidaa ma ayaa qori kara. Qofka wax qora unbaa wax akhri kara. Qofka wax akhriy waa qof nool, waa qof raaxaysanaya. Akhriskaad ka ordaysiin waa lagu raaxaystaa.
Ilaahow ragga lacagta jecel akhriska hadday noogu yimaadaan ma eryeyne, lacagtooda ha ku xasilaan, laanna ma raaxaysanayaan. Lacagta qofka jeceli waa qof xisaab ku jira, laakiin qofka akhriska jeceli shalay iyo maanta u dhexeeya maxaa talo bixin karaa? Shalayna uu ogyahay, maantana uu ogyahay, berri maxaa iman doona iyuu heli doonaa. Akhrisku wuxuu ku gaarsiiyaa in aad noqoto qof nool oo dhisan oo barwaaqo gudaha ka ah. Qof ma xamanaysid, qof ma xasadaysid, waayo waqtigood qofkan inaad xasado uga fikirto ma haysatid. Waqtigaaga intay hadhay waxbaad akhriyaysaa. Waxaad akhriday laftigeega inaad fal celisaad isku day oo tiraa mufakirkaay waxaa buu yidhi, aniguna Ilaahay baa i abuuray, maxaan adduunyada kusoo daray? Laanna akhrisku wuxuu ku gaarsiiyaa in aad hesho adigu is hesho. Wuxuu yidhi Aflaadoon: carif nafsak, naftaada horta garo. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: raximahullahi imri'in carafa qadra nafsahu. Ilaahay ha u naxariisto qofka ogaada naftiisu waxay tahay. Naftaadana waxaad ku ogaan doontaa inaad faaruq tahay oo dadka dhibi maaragtahay, iyo inaad buuxdo waxaad ku ogaan doontaa inaad wax akhrido. Kolkaa maadaama maalintii afka Faransiiska ay tahay, war afka Faransiiska akhriya, afkeenna wuxuu uga baahan yahay uga soo qaada, afkeenna laftigeega Faransiiska ka iibiya. Inaan uma jirtaan noo dhaqan leh oo jirta oo sugaan leh oo xeerar leh oo nolol ku soo noolayd oy noloshii iminka haddeeto joogsanayso, nolosheennii tagtay maxaan laga maarmayn, maxaana inay taariikhda ku hadha ah kolkaad akhridaad galay. Dhalinyarada joogta jaamacadda dee waa idin waaninayaa, waxaa idinku waaninayaa inaad noqotaan rag iyo inama jira waxa idinka xiga oo keliya inaad buug akhridaan. Haddii kale waxaad noqon doontaa nin dibloom sito oo kolkuu sare kacana iman doona inuu Soomaaligana ka cabsoodo, Faransiiskana si fiican uguma hadlaya qofka aan wax akhrin. Faransiisku waa afka Carabiga u dhow, waa af adag, waa af adag weeye oo nin dee tamar la una ku hadli karo. Afka Soomaaligu suugaan buu lahaa, laakiin suugaantii uu lahaay way sii jeedaa. Maansoo maadaama anigu macallin soo ahaanaya wax akhriska ka hadasha ayaan idinku soo gunaanadii. Maansada ololkeega, afaafbixinteeda, ililadoonkeega, ayaama xuskeega anan ku asqoobin haddaan adhaxdeediyo ujeeddada taabto asraarta kitaabka oqoonta ku laaban, maaxan omos iyo awaaruhu taaban, rajaan indhabeelin, abaalaan gudhaynin, kitaab akhris baale. Waa ninka abaal doonayo. Waagi hore waxaa la odhanaya abaal raaga rag baale, abaal maxayana lo' baale, abaal ba'ana dumar baale. Maanta abaal raaga dumar baale oo kolkay ay dhaqaalo heleen ay wax barteen xaafadoodu way qurux badan tahay. Anna imika waxaan kusoo daraya war abaalaan gudhaynin kitaab akhris baale.
Aad buu mahadsan yahay Abubakar Fariid, iyada oo uu aada uga hadlay afafka. Kolleyba sida uu Abubakar inoo murtiyeeyey, afafku waa afaf isla socda, gaar ahaana dee waxaa la ogaaday oo xaqiiqna ah qofku inta uu afkiisa hooyo ka yaqaan ayuu ka bartaa afka kale ee ajanabiga ah. Qof sabool ka ah afkiisa hooyo marnaba inuu hodan ka noqdo af kale way adag tahay, sidoo Abubakar bay noo tibaaxay. Kolley mawduuca maanta ee barnaamijkani ayaa jaamacadda Jabuuti waxay halkudhig uga dhigtay isticmaalka odhaahda. Odhaahdana waxaa ka mid ah iyadoo qeyb grammer ah uu inoo sharxi doono Cabaas Xasan. Waxaa ka mid ah dee sida qofku uu afkiisa u isticmaalayo inuu naxwihiisa uu fahmo oo marka horeba si fiican uu u barto. Balse markan qadar waxaanu imanaynaa dee xagga dhalinyarta ardayda ah ee iyagu soo diyaariyey maansooyinka afka Faransiiska.
Waan ii mahad celinayaa intaad ka soo qayb gasheen baalkii waa barnaamijkan ee qaybta francophonie loogu talagalay. Baalkii aan idhaahde poem baa maxaa ereyaal aan kelmadaha gabay hal haba tirahdid be gabay oo Faransiis aan ku yidhi oo ka sheekeynaya sida hadalka. Okay. Imaginez un monde tout à la fois réaliste et magique. Imaginez un monde où les mots véritables êtres vivants jouent les narrateurs d'une pièce drôlatique. Imaginez le contenu de ce monde. D'un côté, les mots courtois, doux d'une conversation classique.
Sauras-tu jamais ce qui me traverse sans l'usage de la parole, ce qui me bouleverse et qui m'envahit sans l'usage de la parole? Sauras-tu ce qui me transperce sans l'usage de la parole, ce que je trahis quand j'ai tressailli? Sauras-tu jamais ce que le doigt pense sans l'usage de la parole? Et de l'autre côté, les mots exclus, péjoratifs et vulgaires d'une conversation où avec la masque du mensonge, la parole suit son chemin, rampe aujourd'hui, vole demain, se raccourcit ou bien s'allonge, elle empoigne comme une main, elle se déroge comme un songe. Avec la masque du mensonge, la parole suit son chemin, cœur des gaz est un parchemin, chacun le boit comme une éponge, et jusqu'au fond du gouffre humain, elle s'insinue, elle se plonge avec la masque du mensonge. Imaginez ce monde départagé en deux catégories, imaginez ce monde départagé en deux clans, imaginez ce monde départagé en deux, imaginez ce monde départagé, imaginez ce monde contradictoire, imaginez ce monde symétrique, imaginez ce monde parallèle, imaginez ce monde. Pourquoi imaginer un monde quand on sait que l'usage de la parole en classe est fondamental? Le professeur fait usage à la parole pour expliquer. Le professeur fait usage à la parole pour informer. Le professeur recourt à l'usage pour interroger les étudiants. Les étudiants font usage à la parole pour répondre. Les étudiants font usage à la parole pour se connecter. Les étudiants font usage à la parole pour se relier. Oh que cet usage de parole est si extraordinaire. Oh que cet usage de parole est si bénéfique. Oh que cet usage de parole, oh que cet usage de parole est si bénéfique qu'on ne peut pas le résumer qu'avec l'usage de la parole. L'usage de la parole vaut ce que l'homme vaut ce que l'usage de la parole vaut. Merci, merci.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cabdikariim oo ah arday dhalinyar oo jaamacadda Jabuuti ku jira, maansadaasina uu halkaasi noogu soo bandhigay ku saabsan munaasibadda isticmaalkana uu kaga hadlayay odhaahda. Markan hadalka hansiiyo Doctor Cabdi Xuseen oo isagu takhasus ku ah suugaanta afka.
Calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Waxaan xoog ugu faraxsanahay maanta horta isku imadkeenan oo gogol u ah maaragtay maalintii xuska caalamiga ee luqadda ajaanibka loo yaqaanay Francophonie. Waxaan awalan u mahad celinayaa walaasheen Hibaaq. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaheenan inala jooga ee maanta inagala qaybgelaya xuska Francophoniga ee dee maaragtay qoraalada. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan ardayda kasoo qayb gashay, kasoo run sheegtay baaqii loo baaqayna kasoo jawaabtay. Waxaan kalaan maanta cajiib aan u arkaaba maaragtay gabaygii iminka uu ardaygu uu tiriyey. Waxay ahayd arrimo amba midhihii qaarkood baa xoog ii taabsaday shakhsiyan markaan ka hadlo. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalaheenii formation continue-ga ee maad aragtay nasoo maad aragtay inviteeyey, nagu soo inviteeyey madashan. Intaa markaan intaa u dhaafo, waxaa kaloo maanta aynu u gogol fadhinaa waa francophonigii, maalintii caalamiga francophoniga. Dad badan waxay isweydiinayaan oo ay isleeyihiin francophonina waa laga hadlayaa, sidii walaalaheen ay soo sheegeen, luuqadda Soomaaligana waa lagu hadlayaa, maxaa ka siiya meesha ya? Laakiin waxaad ogaataan sidii walaasheen ay soo sheegtay Hibaaq, qofka luuqadiisa ku wanaagsan unbaa luuqadaha kalena ku wanaagsan badankii. Ninka luuqadiisa waxba ka garanayn amba ku itaal daran, luuqadaha kalena sida u badan tahay kuma fiicna. Marka waxaan u maleeyaa dhammaan waa la wada hadlay, waa laga soo taabsaday, taa wax lagu noqdo male. Waxay Soomaalida ku mahmahdaa, qofku uma hadlo anaa hadhee maxaa hadhay ayuu qaataa hadalka. Intaa kabacdi dabadeed, luuqadda ayaantan aynu caalamigaynu maanta xusayna francophoniga loo yaqaano, dadku waxay moodaan luuqa Faransiya inay dadka isku keento. Waxaynu ka mid nahay horta bahda amba dowladaha luuqadaasu ay ka dhaxayso luuqadda Faransiisku. Luuqadda Faransiisku waa luuqadii Waynu garanaynaa tacliinta waa luuqadii administrationka, waa luuqadii maad aragtay xataa communicationka. Jabuuti waxaan ogsoonahay in dhowr maxay ahayd ay ku nool yihiin qowmiyadood oo ay tahay Canfarta, Soomaalida, Carabta. Waxaa laga yaabaa dhexdeena inaynu qofka afkiisa ma afafka kalena saani u aqoon. Waxa keliya isku fahmayna waxa weeyaan waa luuqadda Faransiiska weeyaan. Luuqadaabaa dadku labadii qof ee kala afka ka kala hadlayay, afka hooye kala duwan ku hadlayay, isku xidhiidhinaya waa luuqadda Faransiiska. Am qiimaha leedahay. Ee maaha keliya luuqadu keliya waxa dad bahda pays francophone afka qalaad lagu yidhaahdo isku keenaysa. Waxa isku keenaysa dhaqanka, waxa isku keenaya dhaqamadaasoo idilbaa ayaa isku imanaya, ka bahoobayaan. Waxay ka bahoobayaan dhaqaalaha, waxay ka bahoobayaan meelo fara badan oo iminka aan soo tirin karayn. Laakiin goormuu qofka, goormuu iskaashiga amba isku imadkaasu adkaan kara? Waxa weeyaan waa qofku markuu wax qoro amba wax akhriyo, amba haddii taa la waayo waxaas waxay ahaanaysaa calaa hawa, waxa af Carabiga loo yaqaano. Marka waxaan igu gobaabilayaa dhammaantiin inaad waxna akhridaan, waxna aad isku daydaan inaad qortaan. Dhallinyarada waxaan ka dareennay, sidii walaalkeena Abubakar sheegaya markii dhoweyd, waxaan ka dareennay in wax qoraalkii ay ka tegeen oo besum ay Facebook lagu jiri iyo wax la shaataylayay iyo xataa markay noo qorayaan itixaamada ay qorayaan kontaroolada, waxay qorayaan siday u shaataylayaan baa u qoraanba, siday u shaataylayaan baa u qoraanba. Waa akhris la'aanta maanta. Ta kale waxaad arkaysaa qof markay ku hadlayaan xagga afka hooyo xoog bay uga liitaan, iska daa afka kale, afka kale hooyo xoog bay uga liitaan. Waxaan maalin dhaweyd anigu goobjoog u ahaa inan iyo adeerkii isfahmi waaye. Waxay isku fahmi waayeen, adeerkii wuxuu ka yimi Soomaaliya, ka yarna waxa Faransiisku badankii ku hadlaa. Markaa adeer iska waran, adeer waan fiicanahay, shalay meeshaan tegay titimagine maad og tahay wax saasoo kale, afkii af Soomaaliya af Faransiis waxa odaygiisaan buu eegayo, wuxuu idhi walaa waxaanaad ku hadlaysid maxay tahay, mama fahansanibe. Markaasuu dikuu waxa dhacay adeer maad garanaysaa, dikuu maxay ka dhigan tahay? Waaban yaabayba. Marka waxaad imika waxaad u arkaysaa inaynu afkeenii hooyana ka liidano, afkii kalena aynu ku fiicnayn. Waa ka marka la qorayo waxa la qorayoba laga yaabsan yahay maarta. Marka waxaa taana uu maad aragtay kooska amba sababtu ay tahay akhriskii badnaa baa laga tegey, waxaa laga tegey in wax la qoraa laga tegey. Sidaabuu qofkii ay usii dhaadhacayaa aqoontiisa, xataa aqoontaa dhaadhacaysa, waxaa dhaadhacaysa stiilkiisa, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo ayaa xoog u dhaadhacaysa. Marka waxaan igu boorinayaa maanta waxaa ii farxada poemka uu akhriyey ardayga jaamacadda horteena ku akhriyey. Markuu akhriyeyna aad ka dareemaysay inuu kashiya laabta ka soo go'aysay, inay ahayd kelmad, kelmaduu soo saarayay waxay ahayd kelmad ka soo go'aysa qalbigiisa. Marka waxaan igu boorinayaa insha Allah inaad saas oo ta kalena inaad sugaanta, anuu sugaantaan arkay, sugaanta xataa literatureka francophoneka, literatureka maaragtay de langue localka xoog in loo barto, in la bartana akhriskana la badiyo. Wabillahi towfiiq, intaaba insha Allah kusoo koobaya.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdi Xuseen sida wanaagsan isagu hadalkiisa uu kusoo bandhigay, isagoo ku muujiyey kolley dhaliilaha xagga dhalinyarta ee waqtigani jira, gaar ahaana dee ardayda. Markan aanu imaado uun qoraaga Cabaas Xasan oo isagu takhasus ku ah xagga qeybaha naxwaha afka, isagana qadar bal haynoo sharaxo, maadaama jaamacadda Jabuuti ay halkudhig uga dhigtay barnaamijkani isticmaalka odhaahda, bal qadar isaguna isticmaalka odhaahdeenna gaar ahaana naxwaha haynoo sharxo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
Aad baan horta ugu faraxsanahay intiinaas oo ah dhalintii mid ka mid a jaamacadaha Jabuuti, oo weliba barhkiin maanta iyagoo aad u yaryar ay gabayaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Taasi waa laydinku hambalyeynayaa. Waxaa kale oo mudan inaan iyagana taabto, maxaan idhahdaa, Hibaaq iyo kameramaankeyga iyo maamulkii soo qabanqaabiyey isu imaatinkeennan iyo labada docteer, saaxiibkay Fariid, dhammaan waan idin bogaadinayaa. Laakiin nasiib darro waxaaban ka baqayaa, maadaamaan afkeenni hooye ku hadlayo, haddana inaad i fahmi weydiine, bal hadda waxaad garan weydiin ii sheega. Sidii haddeer uu ninkani saaxiibkay carabka ku dhuftay, qofku waxa uu wax noqdaa kolka uu garanayo waxa uu yahay. Sidaan wada ognahay, afkaa doontaba ku dhigoo waxaa la yidhaahdaa cilmi waa maxay? Markii la yidhi, waxaa la yidhi waa aqoon iyo waayo aragnimo soo taxnayd waaye badan oo lasoo ururiyey. Cilmigu waaba intaas: aqoon iyo waayo aragnimo soo taxnayd waaye badan oo lasoo ururiyey. Tiin baan dhiganaa. Cilmiga meel buu ka soo bilaabmay, uu soo korayey, uu soo korayey, uu soo korayey ilaa halka aan maanta marayno uu marayo. Markaan haddaba bal aad u fiirsato waxyaalaha maaragtay ka jira adduunyada ee horumar ah iyo innaka, markaad su-aal ma isweydiisaa? Ma moodaa dadkan in innaga horteen la abuuray oo iyagoo wax walba barta un dabadeed aan inagu nimid? Maya, malahaasaa maaha. Uunkiiyo aadamaha jira adduunyadan aynu joogno ila inagama horreyna, abuurka mar baan ahayn. Haddana aragti iyo aqoon awoodda markaad tidhaahday idaylaba inaga roon. Maxaa dhacay dee? Waxaa dhacay, waxay lahaayeen base bay lahaayeen, aasaas, meel bay ka soo bilaabeen, way soo soceen, halkan bay yimideen. Laakiin innaka markaan dhexda marayno, waxaa laga yaabaa iminka haddaan idin weydiiyo aqoontii ay Soomaalida ama dadkeennu lahaan jireen, cilmigii ay lahaan jireen, haddii aan idin weydiiyo, waxaa laga yaabaa qof idinka mid inuuna garan. Soomaalida waxaa loo soo doonan jiray cilmiyo badan oo Greegtii usoo doonanaysay, oo maxaan ku idhahdaa, Carabtii usoo doonanaysay. Cilmiyadaa waxaa ka mid ahaa cilmiga astronomiga la yidhahdo, xidigaha. Waxaa kaloo Soomaalidu aada ugu xeel dheerayd, maxaan idhahday, dhammaanba waxyaha kala duwan ee horumarinta bulshada, cilmiga bulshada, sida engineerinka, caafimaadka iyo wixii lamida. Mid ka mid a raggii aadka ugu caanbaxay, haddii aan magaciisa maanta idin baro, waxaa la odhan jiray Maydhano Bare, oo isagu filosof weyn ahaa, kana jawaabayey hadday xeer tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday taariikh tahay iyo hadday juqraafi tahay, aya nooc wixii la weydiiye ka jawaabi jiray. Maydhane Bare naanistiisa waxaa la odhan jiray Ina Barooriye Case. Wuxuu ku aasan yahay meel hal masaafe u jirta, maxaan ku rahaa, degmada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee Hadhagaala. Inaydan aqoon baa laga yaaba, laakiin gaalo fara badan oo kale waa taqaanin. Intaanan u iman, maxaan ku rahdaa, mawduuca ay Hibaaq ii magacowda ee grameerka amba naxwaha afka Soomaaliga, naxwaha afka Soomaaliga inta aanan u iman, waxaan bal waa nila yar kaftami banaan yahay, soo maa? Beri baa waxaa la yidhi, sheekaan idiin soo qaadin marka hore, awr soo ma garanaysiin? Awr baa adhi raacay, adhi xayn adhi ah. Xayn waxaa la yidhaahdaa 10 inta ka badan ilaa 50 uu gaadhaya adhigu.
Intaa in leeg buu raacay, uu la daaqi jiray muddo. Wuxuu la daaqaba waxa uu jeclaystay inuu Ilaahay inuu ari ka dhigi lahaa. Ilaahay waxa arigu Ilaahu ariga dhig ya ariga cadowga uu leeyahay waxa ugu badan, maxaan ku idhahdaa, dacwada ugu daran. Dacwada awrku xoog lama hadli karta badii. Isla mar ahaantaa dacwada wuxuu uga baqaa sida arigu uga baqaan. Marka wuxuu bal dhibaatooyin waxyaalo badan buu haleeyey oo uu Ilaahay siiyey markiisii hore. Maaseeroo kooban baan halkan idinka akhrino. Awrkii ari raacay ee ayaama la daaqay ee aqoon darradiisa inkastuu Eebbe ka tuugo ama uu isyareeyo orgi weyn noqon waayo. Ilaahow iga dhigta waxayada. Orgi weyn noqon waaye asalkiisii iloobay, bal aaraaxumadiisa awoodduu Alla siiyo itaalkiisiiba ilowyo. Iska daa aarka libaaxi haddii uu dacaw maago aan iska waabin karayn, wuu cunayaa dacwgii lugtiisana maxaa halku inta uu lugta dhigo dacwo waxba kama weyn. Iska daa. Macnuhu wuxuu ka dhigan yahay adiga oo wax ah marka aad wax kale raacdo eed wixii aad ahayd garan weydo dhibaatada ay leedahay. Dad jira baan ahayn, dad taariikh labaan ahayn, dad aqoon labaan ahayn, dad cilmi labaan ahayn. Intaasoo dhan dadkeennu wuxuu ku iminka waxaad mooddaa inay nolosheennu ku xidhan tahayba wax dibad. Ma aynaan ahayn sidaas. Markii laynaga baabi'iyey kuwii wax bedeli lahaayoo innaga ahayd waxba waan qaban weyne. Wuxuu yidhi aqoon darra waa u nacab uunkii iyo aadamaha jira adduunyadan maanta joogta. Inkastoon brofeseero, injineero iyo digtoore aqoon-yahankeenna maanta aynan tira koobi karin, malaayiin dun iyo irbad baa u yaray haddaynan samayn karin. Ilayskaan lahayn iftiin isha arag baa ka roone. Ilaah baa inagu dheershee aqoontaan lagu adeegin miyana la-aantu dhaamin. Markaad aqoontii waxba ku qaban weydo, waxaan malaynaya intiina imika fadhida waxaa idinka wada dhex guuxaya mar uun lisooska qaado, mar uun shaqo teg. Haddaan runta isku sheegno, kuma ayaa ku fikiraya inuu cilmigan uu dhiganayo wax ku daro? Problemkeen dhibaatadayna haystaa waa taa, cilmigii aan wax ku darra melihin. Haddaba ummaddan afka hooyiyo asaaskeeda horeeto aan dar yeelan aqoonin ee mid ayna lahayn aayarun u adeegta, waa ti maantayna haysata innaga. Afayna lahayn baan u adeegnaa, waan u shaqaynaa, waan hagaajina, keeniina waan dayacna, waan iska dhigna. Ee midayna lahayn aayarun u adeegto ee astaanteeda ilowda, asaageed weligeed iyo aynigeed way ka hadhaaya. Asaag iyo ayni wuxuu ka dhigan yahay isku janaraasyo aad tihiin. Hadday idinku cusub yihiin, asaag hebel waa asaaga, heblaaya waa ayniga, waa isla egtihiin bay ka dhigan tahay, isku mid baa tihiin. Ummaddaasi markaa maxay ka hadhaysaa? Qayrkeeda way ka hadhaysaa. Ifkana waa u aaya la'aan, ifkana waa u aaya la'aanee awrkii adhi raacay iyadu mayna ka liidan ummaddaasi. Markay sidaa yeeshay awrkii haddeer aan ka soo sheekaynay iyadu miyayna ka liidan? Haa, say la tahay aniga. Odaygan ilmihiisa aan ahaantiisa horeetiyo asalkiisa u sheegin ee nadaabta wanaagsan ee dhaqankeenna ku aadan iyo hiddihiisa aan u sheegin ee iska yeela shisheeye, ee iska yeelka shisheeye, ilbax baan ahay iyo ilbax baan ahay aadiyo sifilese isku sheega, isku sheega. Anigu hooyaday waa sifilese oo waxba kuma odhanayso, ma damqanayo qofkaas bay ka dhigan tahay. Ilbixii waa kaa sifilese isku sheega. Awrkii adhi raacay isagu muuna ka liidan. Inankan bulshadiisa aanu hayn ixtiraam Ee siduu saxarooni iska siibay surwaalkee dabadaasi isqawr ee isku haysta Albert, ya isku haysta Albert iyo aalaaga ka liita, gaal ka liitaba isagoo iska dhigaya awrka aan raacay isagu buuna ka liidan. Haa, inantaanan asluubtiyo edebteeda ku dhowrsan ee arkaanta islaamka u hoggaansami weyda ee jidhkeedaoo asturnaada qaawanaan uga baydha ee afkoo la casiistay oogadoo la caddeeyo ee afkoo la casiistayo oogadeeda caddayseen siduu eebba u uumiyo qawadaysa abuurka Ilaahay casaan kaa dhiga ama caddaan kaa dhigi. Markaad tirahdo waan iska bedeli, waxay ka dhigan tahay waa diiday wixii Ilaahay ugu talagalay. Anjeliina ismooda bal ayaan xumideeda awrkii ari raaciyadu mayna ka liidin. Aan soo kooba haddaba, waxaan kusoo gebagabaynay afka Soomaaliga maanta, maadaama oo ay tahay afka jaarkeena maaragtay xus uu leeyahay, amba afkaan asxaabta nahay. Afka Soomaaligu sidaa afkaasi oo kale ayuu u leeyahay naxwe. Naxwahaas bal marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa, saa taqaaniin, verbe iyo pronom iyo nom iyo waxbaad tirahdiin. Bal haddaba waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaaye, afka waxaan ka leenahay habka loo adeegsado ogo waa odhaah saxa iyo erey halkiisa iskii ayar loo dhigo oo dhalo ujeedada macnaha aynu wada garan. Marka kelmad walba meesheeda la dhigo, sideedana loo dhigo, ayay keentaa macno la fahmayo. Guud ahaan tana waxaa loo qaybiyaa sideedoodu. Odhaha magaca sheegtiyo waxa weeyaan waa ta sheegaysa nooga, waa kani u yaal magac, waxa weeyaan pronom, magacuyaal baa pronom la yidhahdaa. Magaca nooga magac baa la yidhahdaa. Maxaan ku yidhahdaa, verbiga fal baa la yidhahdaa, adverbiga falkaab baa la yidhahdaa. Maxaan ku yidhahdaa, pronomga magacuyaal baa la yidhahdaa. Prepositionga waxaa la yidhahdaa meeleeye, conjunctionka xidhiidhiya baa la yidhahdaa. Afkeenu sidaas intaa aan iminka idiin sheegay dhammaan saas u wala turjumaa, oo waa weliba uu ka marna Faransiiska iyo Ingiriiska uu ka ballaaran yahay, oo Carabi baad la doonan, marna Carabiga intuu aad moodda inuu ka ballaaran yahay baad dib ugu soo noqonaysaa xaggii kale. Waxaana kuu caddaynaysaa afka Soomaaligu inuu ka riijsan yahay afafka, ka taajirsan yahay amba uu ka qanisan yahay afafkaan idiin sheegayo, halka afafkan aynu baranayo ay kala yihiin. Marar horena waan sheegay, iminkana waan sheegi, waana sheegi doonaa ilaa weliba maaragtay dadkuna ay la fahmayaan, Hibaaqiyo laftigooguna ay saan doonayo u adeegsanayaan. Af Soomaaligu wuxuu leeyahay sideed pronom, sideed pronom, aniga, adiga, isaga markaan sanadhahno. Laakiin Faransiisku waa toddoba, Ingiriisku waa toddoba, af Carabigu waa toddoba. Sideeddaas kaa sideedaad oo maaragtay siduu u dhannaaba
Iminka waaba la xadfayba.
Waa meesha waa laga saaray. Aqalkeennii iminka xaggee tegi baan ku yidhi, aqalkeenna baad iga leedahay. Aqalkeenni waan yaabi anigu dee. Aqalkeenni markaad tiraahdo maaha isku aqal ma lihin dee. Waa inaad iga tirahda aqalkayagii. Ha, aqalkayagii waa inaad iga tirahdo. Marka waxaan ka baxa annaga iyo innaga oo af Soomaaligu leeyahay. Annaga markaa idhaahdo waxa weeyaan naguma jirti. Annaga haddaan dhanteeda baan sheegay, intiina kuma jirtiin. Innagu markaa idhahdana dhammaanteen waan walanahay. Marka maxaan meesha ka saarnay? Annaga baan yaan meesha ka saarnay total, mo waxba kama isticmaalna iminka, xataa warbaahinta ma isticmaasho. Bal ka waran kelmaddaas hallaabaysa dhibaatada ay leedahay? Waa qof dhimanaya, way ka daran tahay malaayiin qof oo dhimanaysa weeyaan. Waxaan iska codsanayaa maanta intiina ila joogto inaad kelmadda ila noolaysaan oo mahadsanidin, mahadsanidin, oo tiraahdiin aqalkayaga, maxaan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, iminka cashirkayaga saawaysa. Markaan leeyahay aqalkeenna waa wax qofkan wax isla leenahay uun dee, buuggeenna, sheekadeenna, idaacaddeenna. Markaasaa idhahdo waxaynu leenahay, wada leenahay, ma wala lihin. Waa inaad markaa xabaddaa sideedaad ee aynu ummadda kala dheernahay afkeenna uu kaga qaniisan yahay aan ku dadaalna sidii aynu U noolayn lahayn, asxaabtiinana u sheega. Waxaa kale oon idinku ballan qaadaya, haddii aad danaynaysiin afka Soomaaliga, saacaddaa doontiin, xilligaa doontiin, anigoon wax shuruuda idinku xidhin, inaan xataa afka naxwaha afka Soomaaliga inaan idiin dhigo. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay Cabaas Xasan. Markan dhalinyarta ayaanu celinaya microfoonka ama ardayda jaamacadda, su-aalaha haddii ay qabaan dee in ay weydiiyaan aqoonyaanadeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta, dokteerada iyo marti sharafka koowaad ee ardayda jaamacadda ka dhigata. Waxaan yar rabaa inaan saddex qodob ay taabtay Abubakar Fariid iyo gabadha directrice iyo Cabdi Xuseen, Doctor Cabdi Xuseen. Waxa weeye, waxaad tidhahdeen oo horey loo carabka loo saaray, dhalinyartu akhriskaa badayso, akhrista welina waxaad carab ku dhufateen afkooga hooyo, bugaanta afkooga hooyo. Qofku siduu u akhrin afkiisa hooyo isagoo horena loogu dhigin dugsiga hoosaadkii, markii dugsiga hoose iyo ka dhexaba midna loogu dhigin, siduu u akhrin bugaan uu dee afka waxba ka garanin? Waa ta koowaad. Ta labaad een rabo, waxaa tiri qofku uu hallaabay maanta waa qof afkiina gaadhin, kii Faransiiska si fiican ugadin, kiisiina ka yimi, waa sida dameer caws iyo biyo ku dhex dhintay. Marka waxaan yar dhaliilayaa xataaba qaarkood dadka kaga yaaba. Marmar waxaa jirta kelmad aad odhanaysa odhanan, war kelmadan waa tii weyneeday yare ee tii hoose kuwada waa waxay doon afkan socdee lasku dhex dardaray inay kula hadaysid. Marka haddii qofkii looba dhigaynba Soomaaligii dugsigii hoose oo ole la samaynayn, lagu qabanqaabinayo oo lagu dhigay dugsiyaadka hoose, amba Canfariga amba Soomaaliga midkay doonto ha noqoto, qofkii loo dhigin ma akhrin karayo. Talabaad, waxaa maanta sameynay munaasabad lagaga hadlay munaasabadda francophonie, tii somalifoniga waa ta koowaad. Waa talabaad. Marka xoogaa intaa yarun baanu dee rabay inaan ku darsado fikirka, waayo dee akhris qofkii akhris batajaada qof gaar garanay ma jiraba oo batajaad maanta intiina qof ka baxayn baa jira. Haddaan midda kale weydiiyo ardaydan, qof weli ma jira intiina maalin kusoo dhacday ama isku taxallujiyay inuu barto af Soomaaliga? Oo ma jiro, waayo maba jiraba. Bibliotegan maanta la furay buugaan bataajadii ka hadlaya buugaan ma jiro. Qaarkood waa iib, qaarkood meel ba iskaga yaalaan ku siigeysteen. Marka ma jiro buugaan dee ardayda xataa waqfi loogu bixina laleeyahy bal ha bartaan Soomaaliga, buugaan yar yaro baataajadu lagaga hadlayo ma jirto. Marka xoogaa intaan baanu nigu darsan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dr Abubakar wuxuu hadeer afka ku dhuftay, wuxuu idhi luqadda Soomaaligana barta, luqadda Faransiiskana barta, oo luqadda Faransiiska ka buuxsada Soomaaliga. Marka waxaan doonaya inaan weydiiyo, maad u malaysaa inay tahay luqadda Soomaaligu luqad aanan dheeli tirnayn, luqad aanan isku buuxin oonan isku filnayn? Marka maxaad uga jeeday amase maxaad ka waday hadalkaas aad tiri Faransiiska kaga biirsada luqadda Soomaaliga? Waad mahadsanta.
Je vous remercie de votre présence. J'aimerais un peu insister sur un point, j'aimerais que vous recommandiez la langue somalienne. Ça s'apprend pas, si on n'a pas appris à l'école maternelle, c'est pas une sorte, on peut l'apprendre ici aussi. Du coup, j'aimerais que vous recommandiez ça au président de l'université ou au ministre de l'enseignement supérieur, d'intégrer la langue somalie, comme le disaient les poètes somaliens, d'intégrer cette langue somalie à l'université de Djibouti, parce que si l'étudiant aujourd'hui éprouve des difficultés en français, cela est dû à un impact en Somalie. L'étudiant ne sait pas vraiment parler en Somalie, du coup c'est sa langue maternelle. S'il ne s'exprime pas mieux sur son langage local, comment voulez-vous qu'il s'exprime auparavant du langage français qu'on apprend? C'est vrai qu'on a appris ça à l'école primaire, mais cela est une sorte de piège qui va nous poursuivre jusqu'à qu'on ait notre diplôme. Marka waxaa oran lahaa raggan abwayaashan meesha Abubakar iyo magaciisi kale, Cabaas, inaad dee iniguna dee inigoo abwaaniin oo af Soomaaliga ku takhasusa aad tihiin, dee inaad aad jaamacaddan Jabuuti raggan sarsare wasaaradda oo tiraadiin dee inaad ku soo biirisiin luuqa afka Soomaaliga, siduu dee ardaygii naxwihiisii waxa u sii kala barta. Dee ile ardaydii waxay ku xidhan yihiin maanta waa iskool, subaxdii iskool baa la tegayaa, casarkii iskool baa la tegayaa, habeenkiina waa la seexanayaa. Dee marka waxaan doonayay inaad aad u sheegtiin oo dee afka sida luuqadda Soomaaliga jaamacadda looga baran lahaa. Sidaana annaga waxay noo tahay faa'iido, luuqadana Faransiiskana si fiican baan baran doonaa.
Horta waad mahadsantihiin sida qurux badan ay u soo jeediseen munaasabadan. Marka anigu waxaan laba hal shay ku darsan, laba su'aaloodna waan weydiin inaan qabo. Ta horeysa horta waxaa qurux badan qofku biniaadamka waxyaalaha ka dugaya waa luuqadiisa. Marka waxaan xasuustaa hadal uu yidhi halyeygii caalamiga ee Afrikada, Nelson Mandela. Nelson Mandela eri qurux badan buu yidhi oo ilaa iminka taariikhda ku waaray, oo yidhahaa "Un peuple qui lit est un peuple qui gagne." Marka ummadda wax akhriso unbaa alaafaanka guulaysatadii. Marka waa hadal marjiciyo oran karnaa ama reference ummadda doonaysa inay horumarto xagga akhrista. Marka akhristu waxyaale waxaa jira, horta qofku akhris markii laga yidhahdo akhri, an waxaan u malaynaya inay tahay horta go'aan qofka ka soo gahay. Marka buug akhriyoo dhammee wax fudud maaha, ya wax fudud maaha saan u aaminsanahay dee, maadaama tajriibo markaad experience aad samaysid, tajriibadaad soo martid wax ka sheegi kartaa dee. Marka anugu in badan waan isku dayna akhriyo, ilaa iminka waan iska laagarayaa, wax waan akhriya, laakiin sideedidii joogtama dee uma akhriyo. Marka waxa badan horta waxa weeyaan qofku marka wax inuu akhri doonayo, xagee baa laga bilaabaa in loo sheega dee way qurux badan tahay dee. See wax loo akhriyaa, maxaa la akhriyaa dee, wax kastaba lama akhriya, wax dee wax uu ku kordhinaya dee. Iminka intoo badan qofku hadduu bibliotek soo akhriyaa, wixii yara cajibiy ka akhrin 30 minute kadib uu iska baxayaa marka. Laakiin wax qofka markuu shaygu qofku iska dhex arkayo oo cajiib yahay iyo akhrista sii macaananaysaa dee. Marka waxaan u lahaa qofku waa inuu iskarto wuxuu ku fiican yahay domaankiisa, siduu akhris wax ugu beekananta. Marka qofku bini'aadamka oo dhan isku mid mahadba, qof baa ka hesha literatureka, qof baa ka hela, qof baa science ka hela, qof baa ka hela istuwa taariikhda. Marka qofku siduu ugu dhargi lahaa inuu akhrista u jeclaado waxa uu jecel yahay inuu ka bilaabo iyaduna. Marka talabaada kale waxaan su'aashan weydiin waxa weeyaan, iminka waxaa jirta luqadda Soomaaliga, luqad markaa la dejinaya manhaj dejis waxay u baahan tahay dad cilmi leh dee, aqoon leh oo la jira. Iminka haddii luqadii dee mateeran dhigan, iminka ka soo qaad, iminka mar mid isku haysanay Soomaali, waxaan isku haysanay rasiinka markaa la leeyahay terminaalkii baa iyadoo rasiinka Soomaali ku dhe, rasiin ka saar, xidid ka saar noqos hadde ya xidid maalin baan isweydiinaya, iyadoo maalin baan isweydiino rasiin, iminka rasiin dacdaanta waa xidid ma dee. Marka haddii inta laga leeyahay rasiin only inta laga leeyahay rasiin ka saar, hadda ku dhigan lahay fahamkaagu si ballaarin lahaa. Laakiin rasiinka markii waxay noqotay markaa inaad dee xagga erbixisa ama teknolojiyada dee inay hadhow tola dee luuqadeenu dee inay jirta aqoonyaal weyn oo dee wax qora oo hadhow tola dee marka luuqadii kale lagu turjumay dee inay caqabad. Marka ma jirta iminka wax dee aqoonyaal weyn oo ku tali jira inay ka jawaabaan baahidaa dee? Mar hadhow tola dhibaata lala kulmaya dee, luuqadii lo rag idilo ka shaqeeyay dee ayaa la soo qaadaya. Marka ma jira rag idiloo diyaar u ah halganka hadda inay galaan ayaan weydiinaya. Talabaadee kale waxa aan weydiin lahaa, iminka inta badan ardaydu kelmadahan la isticmaalaya dee waxaa jirta waa qol kastaba bi'ada dee. Marka waxaa jirta ay ku hadasha iminka luqad Soomaaliya lagu hadlaa, laakiin iminka qofka Soomaaliya dialecta Soomaaliya ku hadlaya iyo xagga Djibouti isku mid maahayn dee. Marka waxay dhici kartaa Soomaaliga dhexdeeda in la isfahmi waayo ya. Iminka dee ka soo qaad iminka Soomaaliya gale wuxuu kini foornaya dee masquul iyo suuli, halkana toiletkii iska dhahay. Markaa dee way jirtaa taasina. Marka taasina nacam wax ma jirtaa reference lagu noqon karo dee luqad Soomaaliya ma jir xagee laga hadlaa? Nuu isweydiiyaa dee luqadda Soomaaliga khaaska xagee taala. Markaa dee nin waliba siduu ila socotaa leh, laakiin ma jirtaa meel luqadda iminka carabiga dee caadiga dee waxaa la yidhaha kitaabka Qur'aanka ayaa carabiga saxa jira dee carabiga, laakiin marka ma jirta meel saxa oo luqadda Soomaaliga ee saxda laga hadlo.
Warahmatullahi wabarakatuh. Moi, je ne fais pas la langue somali, je suis désolé. Et je suis un Afar. Si je me présente, je m'appelle Hussein. Je suis un étudiant de LM1, Lettres modernes. Et j'ai l'honneur de voir cette cérémonie qui est liée ici, dans notre université. Donc, je ne vais pas parler trop, mais bon, si je résume, j'ai une question qui concerne vous, l'écrivaine Madame Amina. En fait, Autant qu'une écrivaine, vous avez écrit beaucoup d'œuvres et qui concernent absolument beaucoup de thèmes, beaucoup de sujets. Donc, j'aimerais savoir, selon mes curiosités, quel est l'œuvre que vous a vraiment, parmi toutes les œuvres que vous avez écrites, l'œuvre que vous a vraiment appréciée et que vous aviez vraiment, ça va vraiment vous avez vraiment touché, voilà. Donc, ça, ce que vous avez écrit. Et donc, en fait, je suis un peu aussi, un peu, je vois que tout un peu au contraire, parce que j'allais au moins demander mais les représentants de la langue afar aussi, je vois pas.
Way tahay, aad bay u mahadsan yihiin ardaydu. Kolley su-aalo badan oo dareenkooga ah ayaa ay ka hadleen, su-aalo badan oo muhiimana de way soo bandhigeen. Doctor Aamina iyada buugteedii ayaa sidoo kale halkan kusoo bandhigtay, oon jecelnahay dhowr su-aalood oo muhiim ah inaan ka weydiino. Run ahaantii waa buug taariikh ah, odhan karnana waa dhaxalkii dhaxal ay iska reebtay, iyadoo oo dee cilmi baadhis fara badanna ku samaysay. Su-aala ayaa ardaydu ay ka weydiiyeen, balse horta han horeysiiyo uun aqoon-yahanadeenna xagga afka iyo dhaqanka Soomaaliga si ay uga jawaabaan si kooban, waqtiga oo nagu kooban awgeed, su-aalihii ardaydu ay weydiiyeen. Abubakar, hadaa ku horeysid.
Waan soo kokoobay waxay walaasha iiga tidhi oo su-aal muhiim ah. Af Soomaaligu sidee looga qaadan Faransiiska? Miyuunan lahayn malaangara? Afka Carabiga waa af qaaliya oo Ilaahay Qur-aanka ku xafiday, laakiin wuxuu qaatay erye Farisa. Siyaasad ereyga la yidhaahay Carabi maaha, waa eri Farisiya, waa Iiraani, ceebna kuma ah. Way dhici kartaa maalintan karti yeelanay inuu Faransiisku isagna yidhahdo qaamuuska Soomaaliga noo baadho, maxaan uga baahannahay? Imika Ingiriiskuu sameeyey oo Soomaaliga rag badan baa intii loo yeedhay kharash lagu bixiyey oo u galay, Faransiiskuna uu geli doonaa. Iminka bayrac waa waxa Jabuuti un ku nool, waa Jabuuti way ku nooshahay. Inaad barataan wey, waa waxa keliya adduunyada Jabuuti keligeed ku nool. Ta kale labaad, Jabuuti waa waxa weeye waa jannat dunya, dadkeygu hadduu fahmo. Wax adduunka badan oo ka dabar go'ay baa ku hadhan, hadday badda tahay iyo hadday berriga tahay. Faransiisku kolkuu bayrac u baahdo, dee bayrac unbuu odhan, ma odhan karo oo de male. Anigu dharaarta aan u baahdo wax deegaanka Faransiiska ku hadhay oo Faransiis uun ku hadhan, sideedaan u qaadan. Kolkaa waxa weeye dee sidee loo qaadan? Soomaaliga ayaa yaqaano ka baari doona. Maxay waxay waxa weeyaan waa su-aal kale. Waxa kale oo iyadna jirta waxbarashada in lagu daro, insha Allah waan rajaynaynaa, wayna iman doontaa. Ma xagga saraa lagaga dari, ma xagga hoosaa lagaga dari, ma xagga dhaxaa lagaga dari, ma saacadaa la bixini? Horta waa cidhiidhi. Anu macallin baan soo hanayay 17 sano dugsiyada hoose jooga, halkaa waa cidhiidhi. Waayahay, meesha ugu habboon in laga bilaabay waa jaamacadda. Insha Allah dadaallo badanna way jiraan oo jaamacadda ognahayo. Waxaa barnaamijka ka bixiya oo Ismaaciil Maxamuud Dugsiye oo ah nin af Soomaaliga hodan ku ah, iyo Saalax oo saaxiibkay oo afariga bixiya. Sugaantu waad baran kartaan af Soomaaliga, halkaa waa idinku celcelin, waa inigoo barta uun xeerasha ay suugaantu leedahay. Qof kastoo Soomaali ah ama Cafariya waa loo diyaariyey inuu noqdo gabayaa, waayo sheeka carruurtii oo dhani waa gudad baa la yidhaha. Aabaabowa aabba Caligeelle, maanta adhigeenna waxaan la soo joogay kaymihii waan kaa cabaa, igama cabtid, waa maqaaxi, waa fijaanle, waa tii carruurnimadan ku ciyaarayna, waa god khatara, abwaan walba kama samayn karo. Soo dhaadhaca, annaguna diyaar baan niinnahay. Su-aashii ahayd walaalka ii weydiiyey iyadna Soomaaliga uun ku khusaysay, xagga marjaca ka hadlaysay ama afku, iyadana waxa weeyaan qaamuus madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu maalgeliyey oo uu daabacay oo qaamuuskii ugu mugga weyn lahaa ah ayaa Jabuuti yaalla. Laakiin dee mare sideeda inaan noqonaan u malaynayaa wixii gudaha yaallaba Waxaana afka Soomaaliga lagu daabacay maanta ee garab fadhiya buugaagta ugu dambaysa waxaa lahaa walaalkay Cabaas, Daris Durraantii ku yeel, Dabna Qiiqii ku yeel, lix buug oo af Soomaaliga oo madaxweynuhu maalgeliyey oo la daabacay. Min maalinkii Samatalis ilaa iminkana buugaag badan oo Soomaaliya la daabacay. Waxa weeyaan horta geesi dharab kuma jira ninkaa wuxuu ii biiriyey. Waxa weeye waa sacbu ku dhintay buu yidhi caws iyo biyo dhexdooda. Insha Allah anigu dameerkan iska yar diidanaho sacun ka dhigo. Marka waxa weeyaan shan kasuu dameerkuna faa'iido badan leeyahay. Maanta shalay ma joogno, jaamacad baan leenahay. Dadka jaamacadda joogna waa dad dareen leh. Waxaan ognahay dakaatiro badanoo suugaanteennii iyo afkeennii iyo riwaayadaheennii wax ku sameeyey baa jooga. Iminka wax badanoo khayraa jira. Tafaa'aluu buu rasuulku yidhi, halaf tafaa'ulo, khayr baa jira. Xagga jaamacadda takhasus fiican baa la qaatay. Dhallinyarada waa la jihaynaya oo dhalinyaro badan ayaa la jiheeyey oo laleeyahay war suugaantii iyo riwaayadaheennii dhigayni barba ku sameeyey. Soo sidaa aaminay ma haa. Kolka rajadu way fiican tahay, waxayna ku xidhan tahay idinka. Waxaanan idinku soo gabagabaynayaa hal shay. Aadanow maalmihii dhaqaaqee dhumbahay ee naga hayaamay dharaar adag kama maqnayna, rag baa soo dhabar adeegoo af iyo dhaxal kaaga tegay. Dhaqaale inaad samaysana adiga dhegsinkaaga weeye.
Way tahay, aad buu mahadsan yahay Abubakar Fariid. Markan hadalka waxaan siinay Doctor Aamina Siciid Shire, iyada oo dee arday uu su-aal weydiiyey, isla mar ahaantaana barnaamijkani kusoo bandhigtay buugteeda kala duwan oo idaylaba ay kaga hadlayso Jabuuti. Markaas Aamina waxaan ugu horreyn weydiin lahaa in ay su-aashaana ay nooga jawaabto ardaygu weydiiyey, buugteedana, buugteeda oo ah shan buug oo halkan ay kusoo bandhigtay, ay wax nooga taataabato buug walba si kooban. Waxaan se ballan qaadaynaa barnaamij noocani oo kalea inaan si gaar ah Aamino iyo buugteeda aan kusoo qaadano, iyadoo weliba aan buug buug ugu soo qaadan doono mustaqbalka hadduu eebeedmo. Balse markan munaasabadani awgeed buugteeda buug walba nuxurka uu xambaarsan yahay ha nooga taataabato, iyada oo su-aashaana ka jawaabaysa.
Intaanan ka jawaabin su-aasha uu walaalkeena weydiiyey, waxaan kusoo noqonayaa in yar waxoogaa cilmi baadhista. Anigu Faransiis baan wax ku qoraa, laakiin cilmi baadhistaydu marka inta hore af Soomaali baan dee ayaan ku sameeyaa. Markaan banaanka u dhaadhaco een doonaya wax inaan fahmo dadkii, ma Faransiis baan kula hadlayaa. Dadka inta badan Faransiiska ma fahmaan, af Soomaali bay ku hadlaan. Afkayga hooyo ayaan cilmi baadhista ku sameeyaa. Wixii dee natiijo aan kala soo baxayana waan kala soo baxaa magaalada, markaas ayaan dib aan af Faransiis ugu qoraa. Sidaa kolkaa afkuna waa muhiim. Inan baa weydiiyey oo yidhi afkahana loo dhigo. Aniga af Soomaaliga layma dhigin, laakiin keligay baa daneeyey oo iska bartay. Markii aan yaraa aan dhiganayay, maxaa la yidhahdaa, collegeka markaan dhiganayay ayaan buugag Soomaaliyan helay. Markii dhowr dee xuruufta ay af Soomaaliga lagu isticmaalaba waa xuruuftan la yidhaahdo Latiinka, oo dee af Faransiiskiina alphabet Latinga unbuu isticmaalaa. Marka si dhib yar baad u akhrisan karaysiin af Soomaaliga haddaad danaysiin. Bilowga wuu nagu yar adkaan, laakiin marka dambe waad la qabsanaysiin. Buugag badan oo caynkaan af Soomaali ku akhriyay keligay ayaa jira. Iminkana af Soomaaliga si fiican baan u akhriya, cidna ima barin, anaa daneeyo iska bartay. Haddaad doonaysiin inaad af Soomaali buugag ku akhrisatiin, waad iska akhrisan karaysiin, cidba nigama hor joogto, tacliin gaara iyo wax gaarana uma baahnidin. Inta badan badanku waad iska fahmaysiin maansada iyo dee alaabta culculus mooyaane, sheeko sheekooyinkan iyo wax yar wax fudud oo dhan af Soomaali waad ku akhrisan karaysiin. Wakaa doonka afkiinuna faa'iidada kaluu leeyahay oo cilmiga ayaad dee ka biirsan karaysiin. Waxaa kaloon doonayay in haa Facebooku waqti badan badan iyuu niga lumiyey. Haddee toole waa inaad iska eegtiin Facebook. Anu waan leeyahay, laakiin labadii bilood ama saddexdii bilood mar baan galaa. Markaasna waa markaan uga baahanayay dee aan maxaa la yidhahdaa information aan ka waayay dhulka kale unbaan tagaayo, iyo dad aan marmar aan telefoon ku waayaa jiro, Facebook aan ka doondoona, Facebook aan kala xidhiidha. Marka maxaa la yidhahdaa, Facebooku inuu waqtiga niga lumin. Wax alla wuxuu nii biirinayo horta ma jirto, way iska yartahay. Wuxuu nii biirinayo way yartahay. Akhristana waa inaad badsataan, cilmi baad ka biirsanaysiin. Akhristu waxay faa'iidanay tahay, adoo halkaa iska jooga ayaad maxaa la yidhahdaa ayaad dhoofaysaa.
Buugga markaad qaadatid Shiin buu ka sheekeynaya, waa adoo Shiin dhex jooga oo maxaa la yidhahdaa miirka weyn ee deyrka weyn ee ku meersan Shiin ayaa ninkii dhisay baad la dhisaysaa, ama kuwii maxaa la yidhahdaa dagaalamayay Mongoolka la odhanayay Shiin jabiyey baad la jebinaysaa. Waxbana lagumana dilayo, adoo iska nool markaad dhamaysid buuggii waad iska nooshahay weli. Ha, Maraykan baad tegaysaa, maxaa la yidhahdaa, bilowgii waxaad ka qabi galaysaa markii la dhisayay dowladda Maraykanka, Jabuutina waad iska joogtaa. Waxyaabo badan baad ka biirsan karaysiin. Wax haddaad doontid inaad fahamtid buugagaad ka helaysaa. Buugagii way wala yaalaan, buugagaygu way wala yaalaan, maxaa la yidhahdaa, biblioteca Jabuuti. Intiina halkan joogta kee akhriya buugaan qoray? Ha, laakiin maad akhrin. Ha, Jabuutina uu ku saabsan yahay buuggan baan niiga sheekeynaya. Marka buugagaygaan usoo jeesanayaa. Ha, inankan baa i weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa kugu qaali ahaa oo dee kugu fiicnaa markii buugagaad qoraysa, buugee baa kugu fiicnaa? Wallaahi intuba dee way wala fiicnaan. Markaan wax doonaya inaan qoro, waa wax dee aad aan u danaynayo oon doonaya inaan fahmo ama dadka aan fahamsiiyo. Donc cilmi baadhis kastaba, mawduuc kastaba markaan cilmi baadhista ku samaynayo qaali buu igu yahay. Waa waxaan doonaya inaan fahmo horta oon kadibna dadka fahamsiiyo. Taariikhna uu galaya. Kolkaa intii cilmi baadhistii aan wala sameeyeyba qaaliba aad iigu ahaayeen. Laba buug oo abaalgud aan ku helayna way jiraan. Kani baa ka mid a oo wuxuu ku saabsan yahay miyiga iyo magaalada. Markay dadka miyigu ay soo galaan magaalada, taariikhda siiba Belbeluu ka sheekeynaya. Belbelena waan joognaa. Kolkaa dadka magaalada markay miyigu soo galaan siday u degaan iyo siday dee magaalo u noqdaan weyaan wuxuu ka sheekeynayo. Taariikhda Belbelena wuu ka sheekeynaya, waayo dad badan oo miyiga ka yimid baa halkan soo degay, maantana dee magaalay noqdeen. Malaha waxay ahaan jireen ama aabayaashiin, hooyooyinkiin ama dee awowayaashiin bay ahaan jireen. Kolkaa waxaan leeyahay dee jaamacadda uu yaalaa biblioteega, waad akhrisan karaysiin. Ku kale oo ku saabsan baa jira Jabuuti maanta oo Jabuuti contemporain la yidhaahdo, isna wuu yaalaa jaamacadda. Dee waxyaabo badan oo kala gedisan buu ka sheekeynayaa, literature maansuu ka sheekeynayaa, taariikhda waddankuu ka sheekeynayaa, maamul goboleedkuu ka sheekeynayaa, dhaqankuu ka sheekeynaya, waxyaabo badan buu ka sheekeynaya, waad akhrisan kartaan. Kuwo kale badan oo internetka ku jirana way jiraan oo aad iska akhrisan karaysiin oo iska free oo dee lacag uma baahna inaad dee maalgelisiin ood iibsatiin, waad iska akhrisan karaysiin. Kanina wuu yaalaay oo jaamacadda, isna wuxuu ka sheekeynayaa maxaa la yidhahdaa maansada iyo taariikhda iyo wax badan buu ayuu ka sheekeynaya isaguna. Wakaa dee wixii aad jeceshihiin, dhankii aad jeceshihiin unbaad kaga bilaabaysiin, wixii ninkani danaynaya uun kaga bilaaba. Ee haddaad waxba akhrisan waxba ma qori karaysiin, waayo waxyaabo badan oo jidiida ayaad kala kulmaysiin akhrista. Marka ereyada jidiidka aad barateen haddaad fahmi weydiin, qaamuuskaad ka doondoonaysiin, markaad si fiican u fahamtiin dib baad u isticmaalaysiin oo ereyadaabaad ku qoraysiin. Laakiin haddaad waxba akhrisanayn, qoritaankiinni iyo hadalkiinniba sabool buu noqonaya, waxba ma qori karaysaan. Marka laba xaraf isma daba dhigi karaysiin. Waka.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Doctor Aamina Saciid Shire. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynay barnaamijkeenii qalinka iyo aqoonta oo cadadkiisani aan kusoo qaadanay barnaamijka ballaadhan ee toddobaadka afka Faransiiska oo jaamacadda Jabuuti waaxdeeda Belbelah ay soo qabanqaabisay, kaas oo halkudhig ay jaamacadda uga dhigtay isticmaalka odhaahda. Halkanina dee docteeradeena iyo aqoon-yahanadeenuba ay nagaha qabtireen afafka iyo sidii dee loo horumarin lahaa iyo siduu qofku isticmaalka afafka uu isagu aqoontiisu ay ugu kobcayso iyo kaalinta akhrisku uu ka galo inuu qofku cilmi fara badan uu helo. Cilmigana dee waxaa kuusoo hoynaya waa afka. Afkaa doona wax ku akhri, waxaad si cilmigii ku helaysaasi waa af weeyaan, ama Faransiis ha noqdo ama af Soomaali ha noqdo ama af Cafari ha noqdo ama af Carabi ha noqdo, afafka wadankeena haddaan soo qaadano. Waan u mahad celinayaa jaamacadda Jabuuti Waaxdeeda Belbela oo barnaamijkan soo qaban qaabisay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa docteeradeena iyo aqoon-yahanadeenna, Doctor Aamina Siciid Shire iyo sidoo kale Doctor Cabdi Xuseen. Waxaa kaloo mahad celinayaa Abubakar Fariid iyo qoraageena Cabaas oo iyagu takhasus ku ah afkeenna iyo suugaanteennaba. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa sawirqaade Cabdifataax. Annagoo isku duuban dhalinyarta iyaguna waqtigooga maanta aan wada qaadanay ee jaamacadda Jabuuti, gaar ahaana waaxdeeda Belbela, ayaan u mahad celinayaa. Waxaan idinku dhaafeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo amaana Allah.
Hoya